Iskuulka Towfiiq ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu xaflad sagootina u sameeyey arday dhammaysatay dugsiga dhexe. Warkan wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed ayaa Boosaaso inoogu diyaariyey.
Madashan oo ahayd goob lagu sagootinayay ardada ka qalin bedelanaysay dugsiga dhexe fasalkiisa afaraad ee iskuulka Towfiiq Alcaalamiya ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Badda Cas. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay maamulayaasha iskoolada ku yaala magaalada Boosaaso, waalidiin, arday horey u dhigan jirtay iskuulkani, iyo sidoo kale waxaa halkaasi ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta iskuulka Towfiiq Alcaalamiya. Hadal jeedintii ugu horeysay ee xafladan ayaa waxaa ka jeediyey maamulaha iskuulka Towfiiq Alcaalamiya, Cabdilaahi Sheekh Axmed Cali.
Waxaan hambalyo leeyahay ardada fasalka sideedaad, dufcadda toddobaad, sanadka 2018 2019 ee ka baxaysa dugsiga. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa arday fiican, waa arday dadaal badan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay dhibco fiican ka keeni doonaan imtixaanka centralized-ka ee dugsiyada, dhammaan dugsiyada Puntland u dhaxeeya. Dufcaddan waa dufcaddii ugu fiicneed ardayda, maasha Allah, waana ardaydii ugu akhlaaqda badnayd, insha Allah, waana arday dadaal badan. Waxayna ka kooban yihiin 73 arday oo fasalkan toddoba maaragtay sideedaadka ka qalan bedelanaysa oo form 1 noqonaysa. Dugsigan wuxuu soo saaray intii uu jiray, 2009-kii baa la aasaasay, ilaa hadda oo 2019 la marayo, waa 10 sano intuu jiray. Ardayda ka baxday waa 200 iyo dheeraad oo sideedaadka ka baxday. Qur-aanka ardada ka qalanjibisay 150 arday ka badan baa ka qalanjibisay oo qur-aanka ku dhammaysay. Alxamdulilah, waa guul la gaaray weye.
Qaar ka mid a ardada munaasabadan loo qabtay ayaa madasha ku soo bandhigay aqoonta ay muddada soo baranaya, iyagoona u mahad celiyey macalimiinta iyo maamulka iskuulka Towfiiq Alcaalamiya.
Waxaa anigoo ku hadlaya magaca ardayda dugsiyada caalamiga ee Towfiiq Alcaalamiya u mahad celinaya maamulka guud ee dugsiyada Towfiiq, Ustaad Cabdulaahi Sheikh Cali Axmed, iyo dhammaan macalimiinta qiimaha leh.
Waxaan marka labaad u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiintii nuu garab taagnaasaan guusha u gaari laheen.
As you see, today is our graduation ceremony. We were eagerly waiting such great day.
لانتقال الأمم من ظهور الانحطاط والتخلف والرجعية والتبعية. نعم المدير مديرا لا نجازئه ولا نكافئه في الشعر والخطب، طلق رفيع المعالي.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Ustaad Cabdiraxmaan Siciid Xaaji oo ah maamulaha Imaamu Nawaawi, iyo sidoo kale Cali Cabdow Qaasin oo ah maamulaha iskuulka Bandar Qaasin. Waxa ayna bogaadiyeen ardada, iyagoona sidoo kale hambalyo u diray maamulka iyo macalimiinta iskuulka Towfiiq.
Waxaan ku faraxsanahay hadalkii maamuluhu uu yidhi oo ardaydii iskoolka lagu bilaabay oo maanta macallimiinka ah. Runtii xaqna iyagaa ule, way fiican yihiin, waa dhiirigelin. Arrintaasi waa arrin fiican oo maamuluhu soo jeediyey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ardada Daaru Tawfiiq, ardada ugu sarraysa hadday 10 yihiin oo centralized-ka u gala kaalimaha 10-ka ah, hadday sagaal wada galaan iyo hadday 10 wada galaan iyo hadday kow wada galaaniin, inta centralized-ka kaalimaha 10-ka ka gala afarta soo socoto, 4ta sane oo soo socota, waxaan u ballan qaadaynaa dugsiga sare Benderqaasim, maadaama aanu quality-ga madrasada ognahay, in ay 4ta sano soo socota bilaash ku dhigtaani.
Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise ayaa dhankiisa ka hadlay cilmiga qiimaha uu leeyahay.
Waa maqlayseen mudiirkiina inuu idin dhiirigelinayeen, uu lahaa mustaqbalka waxaan hiigsanaynaa Jaamicati Tawfiiq. Waxay tahay ila tahay arrintaas arrin yididiilo leh weeye oo yacni riyo fiican weeye oo macallimiinta iyo inay ku dadaalaan inay horumar sii sameeyaan. Nabigeenna wuxuu leeyahy sal Alla alay wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofkii waddo qaada oo cilmi isagoo dalbaayo raadinayo, jannada ayuu waddadii ugu geli lahaa waa Ilaahay u fududaynaya.
Ardadan ayaa gebagabadii munaasabadan abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta iskuulka Towfiiq, iyagoona uga mahad celiyey juhdiga ay ku bixiyeen muddada ay soo baranayeen aqoonta kala duwan ee dugsiga dhexe. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.